Waay, sheekadii igu celi. Ciidankii la aruuriyey.
Raggii la aruuriyey markii la diyaariyey, yaa la hadlay, wasiir diyaar weeyaan baa la yidhi. Haya, shaqadiina qabsaday, diyaarad buu raacay, Bakistan buu u dhaafay. Diyaaraddii Xamar bay ka degtay. Markay halkaa usoo duusho, isna halkaa u duula. Markay diyaaraddii Bakistan u duushay, markay duushay, tii Xamar u duushayna hawada ay kusoo jirto, hubkii nimankii diyaar bay ahaayeen, firifirkay ku qaadeen.
Okay, waana ninkii ka howlgeli lahaa oo hawshaa soo afjari lahaa.
Soo gala. Bakistan buu ka howlgalay markii la rabay in maxaan ku hawshan, isna Bakistan buu ka howlgalay. Nimankii dhalinyarada ahaana labada gaari ee hubka ahaa tunkay saarteen.
6daa saacadood uu sii duulayana waa teleefanadiisa hawada waa ka maqan yihiin.
Hawadaa ka maqnaayeen. Wixiina yaa boobay? Saraakiishii isagu uu amray yaa boobay, yaa boobay.
Arwaad wasiirka foosta ku galaan gelinaysaa.
Ma garan garanayo, wasiirku waa isagnahay, waa waxqabadka keliya uu nooga tegay maalintaadi niyo. Aniga intaas hadda annaga waxqabad noo ah. Soomada fahmay. Waxa intaasuu la dhacay ninka la yidhahdo bahalkii odayga Xasan adhaxdu ka jabay marka.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono sida madaxda maamul goboleedka Galmudug ay dhabarka uga jebiyeen howlgalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaaday maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Sidee ayay wax u jiraan? Qodobkeennan ayaynu ku fiirin doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gale. Jaamac, soo dhawo.
Maasha Allah, waa dhowahay saaxib, soo dhowo.
Madaxda Galmudug soo kuwii inta badan isku fiicnaayeen, sheekh ina sheekh.
Ha, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Bishuna waxaan filayaa inay tahay maanta bishii sideed sagaalkeedii 2026-ka la joogaa Soomaaliya, adduunka uma joogay. Marka la fiiriyo in dhowaale siyaasadihii kala duwanaa ee Soomaaliya, yacni madaxda Galmudug ma aha, qaar ka mid a siyaasiyiinta Galmudug ee xilalka haya iyo Xasan Sheekh, yani kuwana aad bay u kala fogaayeen, kuwana aad bay isugu dhowaayeen. Kuwo siyaasiyiin oo aan xil hayninna dabcan oo iyaga naftirkooda wax lala maaganaana, waxaa weeye dee waa iswateen oo waa isku cindanaayeen. All in all, marka si dhaba Marka si dhaba loo ya Waxbay xilal iyo waxbaa la isla maaganaa.
Maxay la maaganaayeen horta? Maxay la maaganaayeen?
Adugu waxyaaluhu way fara badan yihiin. Meeshan Galmudug marka la yidhaahdo iyo howlgallada madaxweyne Xasan Sheekh ee dhinaca Puntland, waxaa muuqataa siyaasiyiinta reer Galmudug inay fakereen. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, qorshuu dejiyey. Qorshaha uu dejiyey yacni waxay ahayd in gudaha Puntland ciidan laga sameeyo, kadib ciidan banaanka jooga iyagana la diyaariyo, kadib markii labadaa ciidan la diyaariyo in hawsha la bilaabo oo maxaan ku idhahdaa qolada guduhu ay hawsha iyo daandaansiga iyo dagaalka ay iyagu bilaabaan, waa kuwa jooga Puntland.
Bilaabaan.
Marka halkaas ay hawshu ka qaraxdo, in maxaan ku idhahdaa qoladii joogtay meeshan, yacni banaanka magaalada joogtay ama banaanka Puntland joogtay, inay dagaalka galaan, iyaga oo markaa ku andacoonaya in ciidamo kuwooda oo meesha joogay oo lagu soo duulay inay gurmad iyo gargaar siinayaan, in xabaddu ugu dambeynta ay maxaan ku idhahdaa magaalada Gaalkacyo, yacni labadeeda dhinac ay bahashu isweydaarato, oo maxaan ku idhahdaa to koonfurtii Gaalkacyo iyo waqooyigii Gaalkacyo iyo galbeedkii Gaalkacyo, waa saddex xaafadood oo saddex reerood kala degan yihiin. Saddex reer baa kala degan meesha. Koonfurta waxaa degan Habargidir baa degan, dabcan waqooyiga Majeerteen baa degan, Leelkasana wuxuu degan yahay galbeedka. Saddexdaa xaafadoodba inay isla meeraystaan, marka Gaalkacyana isla gubato, kadib colaadii, maxaan ujeedaa, nabadii muddo badan lagu naaloonayay Gaalkacyo inay halkaa ka baxdo, kadib gobolka Mudug oo dhan min cirif ilaa iyo cirif inay xabaddu iswada gaadho. Halkaas yacni maaragtay.
Waxaa ma dowlad baa ka shaqeysa?
Ya maya, Xasan Sheekh baa ka shaqeynay iyo kooxdiisa.
Sheekh dowladiisa.
Nimankii marka siyaasiyiintii Habargidir ama Galmudug waxa ay si dhab ah u qaateen iyaguna go-aankaa lidi ku ah, maadaama ay qorshihii Xasan Sheekh oo dhammaystiran heleen, meeshana in dab la geliyo, horeyna ay cibaarooyin uga barteen oo ay horey maxaanku idhahdaa u yaqaaneen dabeecadaha iyo dhaqankiisa, oo intuu dab geliyo mar walba kaga carari jiray. Waxay dhaheen doorkan isagaan uga carar. Meeqa goor buu uga cararay?
Waa goorma uga cararay isagu?
Maxaan ku idhahdaa 14kii soo ma ahayn?
Markii xilligii Cabdiweli Gaas iyo ay joogeen ninkii la dhihi jiray bahalkii muxuu ahaa, Cabdikariim Guuleed, soo kii uga cararay maaha?
Markaa ma isagaa geliyey?
Isagaa geliyey, yaa kaloo geliyey? Cabdikariim uu soo tuuray sida dhagaxii unbuu ku dhex qarxay Gaalkacyo. Kadibna hawshii adiga halkaas ka bilaabatay, waxay dooniba ha noqotee. Waa tii dee, maxaan ku idhahdaa, markii dambe aakhirkii halkaas, maxaan ku idhahdaa.
Marka doorkan waxay dhaheen nooga carari maysid.
Doorkan waxay yidhahdeen niyahow aday kuu taallaa, wax shuqula iyo wax shaqa aan ku leenahay ma jirto. Maxay marka ka bilaabatay hawshu? Xaqiiqdaynu aadaynaa hadda iyo sida ay wax u bilowdeen. Hubkii loogu talagalay in yacni balaayadu ay ka bilaabato, hubkii loogu talagalay waa kii diyaaradaha laga dejiyey. Hubka intaan diyaaradaha laga dejinin waxaa socday wax la yidhaahdo doorasho. Doorashada waxaa qayb ka ahaa nin la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi nin la yidhaahdo oo wasiirka gaashaandhiga ku magacaaba. Axmed xogta oo dhan buu la socday. Xubno ka mid a saraakiisha, maxaan ku idhaahdaa, to sirdoonka oo qaarkood yacni, maxaan ku idhahdaa, waa la yaqaanaa, waa laga yaqaanaa Gaalkacyo. Anigu hadda ma magac dhabayo hebel iyo hebel iyo hebel ma dhahayo, laakiin waa saraakiil caana kasoo xarooday, maxaan ku idhahdaa, to nimanka Shabaab la yidhahdo qaarkood kasoo xaroodeen ama intooda badan ay kasoo xaroodeen, maxaan ku idhahdaa, to haddana saraakiil NISA ah weeyaan. Laakiin asalo Shabaab bay ahaayeen, mise Shabaabka kolkii hore NISA uga horreeyeen, markaasay Shabaab noqdeen, markaasay haddana NISA noqdeen. Aduu rag noocaasa joogo oo rag wax dee shaqada meesha taalo dhan baa noocaasaba, wax sii buuranba ma aha.
Wax iska gediye mooye Soomaaliya wax
Nin walba 12 goor buu xagga tegaya, xaggana tegaya, 12 wuxuu leeyahay title oo iska soo wada herjeeda. Raggaas marka NISada ah yuu, maxaan ku idhahdaa, inta wax u sheegay, uu yidhi alaabtaas ha soo socota, hal xaba ah hadda idin dhaafto, hal xaba hadday idin dhaafto, badahaa meesha maray way tirsan yihiin, dadka ku dhimanayana way tirsan yihiin, idinka unbaa laidinkula soo jeedsan. Badaha u taga, maxaan ku idhahdaa, tulaalkase waxaan idinku ahayn oy dib ugu soo noqonayaan ma jiraan. Bahal waa iska tegey ninka la yidhaha bahalki Fiqi.
Si fiican.
Wuxuu tegey meeshii markii diyaaraddii ay tagtay, diyaaraddii uu soo diray, nimankiina uu la hadlay, uu yidhaaheen wax yar noo kaadi. Saraakiishii waxay u tageen maleeshiya beeleedyadii bay u tageen. Maleeshiya beeleed mahna waa iyagaa aruuriyey. Wax maleeshiya beeleed la yidhahdo meesha kama jiro. Ciidan la aruuriyo, la diyaariyey oo isku jir ah, laakiin magac maleeshiya beeleed loo xambaariyey, oo qaarkood NISA yihiin, oo qaarkood blace yihiin, oo qaarkood, maxaan ku idhahdaa, to Danab yihiin, oo qaarba meel yani ka soo, laakiin xaafad midaysan ah. Waxa lagu sheegayo booliska iyo Danab iyo NISada iyo wax meesha joogo dhan waa Sacad. Haddana ciidanka wax boobay Sacad ma wada aha. Waa jifada ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi way u badan yihiin, 95%, 3 iyo 4 baa ku jirta lagu buuxiyey.
Axmed Macalin Fiqi soo wasiirkii
Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan saaxiibkii weeye. Ninkii waxaa weeye magacyada badan bixiyey ee, maxaan ku idhahdaa, to nimankan mucaaradka la yidhaahdo meeshay galaan ba ka dabagalahaye, la caytamahaye lahaa guryihii hooyadiina dad gashaan waa ladin kala soo baxaya. Soomaali garan. Isagii baa wuxuu amray hubkii Xasan Sheekh in la boobo.
Marka maadaama
Markaasaa waxaa boobay weliba maleeshiya isaga beesha Cabdalla Sacada.
Marka maadaama uu dakana badan galay, ma is isdiyaarinay?
Maya, to fiiri, meeshan ninku waa xisaabtamayaa. Isagu xilkan wasiirka gaashaandhigga basi joogayo, wuxuu reerka uga tagu rabaa, reerkii macay iyo aflagaadu uga tagaa, wax kale oo
Waxqabad noqon weyday taas.
Taasi waxqabad noqon weyda. Diyaaradda hubkaa boobu yidhi marka. Ilaa hadda 3 beriya soo socota, 7 beri hadda masi joogayo.
Oo li taariikh waa hubka uu ka tegay Fiqi.
Hubkii Fiqi u qeybiyey beeshiisa.
Dowladnimada
Soo gar dowladnimada maxaa ka galay Fiqi? Fiqi meesha awal hore nacfi ku qabay, haddana meesha haddii la yidhi waa lagaa qaadayaa, waa in beesha horta maxaad uga tagtay la yidhaahdo. Hadhow waa laysu imaanayaa hadhow. Xildhibaan buu rabaa, waxbuu rabaa, lacag badanna ma aruursanoo. Fiqi tuug ma aha, soo mog.
Wuun dagaalamaa.
Ma Fiqi waa iska daacad Ilaahay waa.
Way sheekadii igu celi. Ciidankii la aruuriyey.
Raggii la aruuriyey markii la diyaariyey, yaa la hadlay, wasiir diyaar weeyaan baa la yidhi. Haye, shaqadiina qabsaday. Diyaarad buu raacay, Bakistan buu u dhaafay. Diyaaraddii Xamar bay ka degtay. Markay halka usoo duushay, isna halkaa u duula. Markay diyaaraddii Bakistan u duushay, markay duushay, tii Xamar u duushayna hawada ay kusoo jirto, hubkii nimankii diyaar bay ahaayeen, firifirkay ku qaadeen.
Okay, waana ninkii ka hawlgeli lahaa oo Hawshaa soo afjari lahaa.
Soo gala. Bakistan buu ka hawlgalay markii la rabay in, maxaan ku hawshan Isna Bakistan buu ka howlgalay. Nimankii dhalinyarada ahaana labada gaari ee hubka ahaa tunkay saarteen.
6daa saacadood uu sii duulayana waa teleefanadiisa hawada way ka maqan yihiin.
Hawadaa ka maqnaayeen. Wixiina yaa boobay? Saraakiishii isagu uu amray yaa boobay, yaa boobay.
Wasiirka foosta ku galaan gelinaysaa.
Ma garan garanayo wasiirku, waa isugnahay, waa waxqabadka keliya uu nooga tegay maalintaadi niyo. Aniga intaas hadda annaga waxqabad noo ah. Soomada fahmi waxa intaasuu la dhacay ninka la yidhahdo bahalkii odayga Xasan adhaxdu ka jabay. Marka hubkii la rabay Lalkasa inay Majeerteen ku weeraraan, Sacad waxay yidhahdeen hadduuna dhaafaba Majeerteen ha lagu weeraro. Hubkuna annaga noo socduu ahaa. Soomada fahmin? Halkaasna waxaa ku kala badbaaday beelo walaala ahaa oo la rabay dhan walba, yacni ugu kala badbaaday. Lalkase haddii hubka gacanta ku dhigi lahaayeen waxbay walaaqi lahaayeen.
Gebigoodaba.
De maxaa dhacay? Hubkana maxaa loogu dhiibahay? Okay, markay taas halkaa joogto waxa wada hadlay haddana saddex nin baa wada hadashay: madaxweynaha Galmudug ee cusub iyo madaxweynihii hore ee Galmudug iyo madaxweynaha Puntland. Si kale haddii aanu dhigo, Siciid Cabdulaahi Deni, ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq iyo Qoorqoor, saddexdaasaa wada hadlay. Qoorqoor wuxuu yidhi: weli anaa madaxweyne kaa meesha, hogaamiyena ma ihi aniga ee hogaamiyahana khadka soo hogaamiyihii buu khadka yaan soo gelinayaa isug.
Hogaamiye iyo madaxweyne wada Galmudug.
Haa.
Labaduba.
Dee madaxweynaha hadda kan hadda jooga waa madaxweyne, ka soo socda ee hadda maaragtay dooranna waa hogaamiye. Waa hadlay.
Taladii uu hadda qayb ka sii yahay.
Taladii buu qayb ka siiyo, dee waaba ninka qaybta ugu weyn ka qaatayba. In Xasan dhabarka laga jabiya, qaybta kaalinta ugu weyn waxa ka qaatay Liibaan Cadde.
Hogaamiyihii Puntland naaway marka?
Ya.
Hogaamiyihii
Ma Puntland hogaamiye ma lehe. Madaxweynaha adigu Galmudug iyo hogaamiyaha soo socda ee Galmudug iyo madaxweynaha Puntland saddexdoodaa wada hadlay. Waa la wada hadlay. Siciidani wuxuu yidhi: nima yahowto, see wax u jiraan? Ma meesha inaan isku dillo yaa diyaar u tihiin? Qorqor wuxuu yidhi: ma wax badaha kaaga soo dhacday Galmudug ama reer Galmudug ay kugu soo rideen? Dee maya, kuwo annaga naga soo cararay baa idin soo galay oo hawshii maxaan ku idhahdaa ku dhex jiro oo waa kana waa sidan oo wixiiba meeshan baa aada loo muluq muluq leeyahay. Waa markii dagaalku dhacay weeye. Dagaalkii Galmudug, waxaan jeeda Puntland dhexdeeda ahaa, ma habeenkii uu dhacay wey, galab maalinku intuu lasoo afjaray uu dhammaaday habeenkeedii wey waxaa la wada hadlahayo. Nin Xaangel la yidhaahdaa habeenkii dambe guuray, soo ma ahayn? Yaa xaggii wixii oo dhan waa waxbaa isugu yaacyaacay. Qoladii meeshan waa xanaaqsanayd, qolo kaloo xaggana waa joogtay, hawshu waa yacni way cakiray. Waxaa hadlay ninka la yidhaahdo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Wuxuu yidhi: waxa bada oo Puntland Galmudug kaaga soo dhacday ama hadda kaaga soo socotaa ma ay jirto. Haddii maxaa ku yidhahda Liibaan waa maqlahayaa, Liibaan uu kusoo weerarahayo. Liibaan Galmudug hadda madaxweyne kama ah, reerkiisu hadda yuu maaragtay ku magacaaban yahay iyo saaxiibka Xasan, somaa garan idaas ku magacaaban, laakiin Galmudug isagoo hadda shuqulku waa musharax, somaa garan, musharax madaxweyne, musharax waxaa waaye buu yidhi hogaamiye ah haddana oo cadow banaankaa yaalla, laakiin xilliguma wareejinin, xilkiina looma dhaarin, anaa lai dhaariyey, weli waxbaa ii dhiman inta aan isaga ka wareejinayo meeshan anaa iskale, soo garan, wax badaho kaaga soo dhacaysa ma jirto oo Galmudug xaggeeda ah. Haddii Liibaan ku soo weerarahayo oo Liibaan weerarkaas isagu uu soo qaadahayo, Galmudug shuqul kuma leh, waa sacda iska celi. War may maqlaysaa buu yidhi Liibaanna. Liibaan baa hadlay, wuxuu yidhi: Deniyow, may maqlaysaa iyo Qoorqooro? Haa, miisaankayga aniga miisaankayga oo dahaba nabadda Gaalkacyo kuma doorsanayo. Maxaa aniga fursada laigu riixayaa oo ninka la yidhahdo Qoorqoor fursada war maxaa igu soo riixaysaa bahasha? Miisaankayga oo dahab iyo xil ah kuma bedelanayo buu nabadda magantanada waa naqanaa bay yidhahdeen horta, soo garan. Nimankaas niman ciidan dowladeed sheeganayo wey, magana nooma aha annaga. Haddii dhul Galmudug ay joogaanna waa dhul Soomaaliyeed oo ay joogaan, waana ciidan dowladeed, soo ma garan. Taa marka hawl adiga kuu taal iyo wax maxaan ku idhaahdaa hawlihii inaga dhexeeyey ma ahayn ciidan dowladeed inaan isku soo celinno, dambiilayaashaan isku celinaa. Yani isaga wuxuu ku dooday ama uu badda soo dhigay in yani wada shaqayn dhinaca amniga iyo iskaashiga ah ay lahaayeen oo cadowga Puntland iyo maxaan ku idhahdaa aanu meelahan ka howlgelaynin.
Cadowga Galmudugna uusan meelahan ka howlgelayn oo ciidanka Galmudug markay doonaan iyagoo halkan iska jooga ay xaafadda ugu dambe Gaalkacyo mee Bacaadweyn ba ay kasoo qabsanayeen dambiilayaasha, iyagoo iyagu la socda, iyagoon wax caawimo iyo garaba ka helaynin, maxaan ku idhahdaa, Puntland aan ka helaynin, iyo markay xogaha ogaadaan si sirtaan uga fashilmin soo qabsanaya. Dee waa tii aanu iscaawinaynay, dambiilayaasha aynu maxaan ku idhahdaa ka kala adeeganayne, kuwaasina annaga naga soo carin niyoba hawshaasi saas maaha la yidhi.
Waa ciidan dowladeed.
Waa ciidan dowladeed. Dowlad anigu ma aqaano dee yaalkadaada maxaa naga gala annaga adiga. Iyagu inay ciidan dowlad yihiin bay sheegteen. Dowladda Soomaaliyana weli way jirtaa, dowlad xilka kala wareegtayna ma jirto. Taa marka waxa weeyaan bal niyo adiga hawl kuu taalla ma ahee, shaqadaada qabsaa la ka qabsa shaqadaada, maxaan ku idhahdaa, garsoor iyo qolada leel ka saar, meel iska saar. Kuwan hadda waa Kuwan hadda waa soo tageen.
Waa soo gabagabaynaynaa. Waan soo gabagabaynaynaa. Puntland howlgalkii iyo abaabulkii la abaabulayay ee gudaheeda ahaa iyo ciidankii iyada gudaheeda ku noolaa, maxaa hadda ka nool?
Maxaa dhintay horta?
Dee kuwan kala cararayda sheegaysa mooye.
Kuwa maya, hal qolo unbaa carartae, qolyihii kale waa iska joogaan oo ummadooda dadkooda dhinac ka raaceen. Waka dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac.
Weesaysa.
Nin walba haa, nin walba dadkaaga dhinac ka raac, maxaa dhibaho jira? Fiiri, muhiim ma aha in maxaan ku idhahdaa dani la diido iyo in la ogolaado, midna muhiim ma aha. Muhiim waxaa ah inaadan meeshan ka dhihin waxaaba nin kalaan ciidan u ahay. Haddaad ciidan nin u noqonayso, dee ugaaska beeshiina ciidan u noqo.
Nin kaloo laakiin bahashi jooga ha u noqon.
Ya nin haaradhadoo saarno isagii waxba la joogin oo maxaan ku idhahdaa naftu ay ka baxayso yaa nafta ku celinhayaa si aan dani uga naxiyo. Waxaas suuragal maaha, wax la aqbali karana maaha, wax la qaadan karana maaha. Waxaan leenahay dani hawlahaaga wado. Meeshan waxaa weeye nidaamka dawliga waa inuu shaqeeyaa.
Way aan gabagabaynay toddobaadkii hore ee howlgalkaasi xooggiisu uu socday, iska horimaadyadana qaarkood ay dhaceen koonfurta, baabuur maca tiknika ah oo hubkoodii saaran yahay oo Shabaab looga cararay ayaa lasoo bandhigayay.
Waa iska caadi waxaas, hawlo waa isdhex socdaan. Xasan Sheekh Maxamed waa ayo?
Waa madaxweynihii Soomaaliya soo
So Shabaabna ma aha.
Maya, muuse soo noqon.
Ninka keliya ninka Fiiri, ninka keliya ee shaqooyinka Shabaab ay qabtaan oo dhan u fududeeya isaga wey.
Weligii ma soo noqon.
Labada xisbi ninka aaminsan wey dalkan laba xisbi inay ka jiraan oo dimuqraadi ah, waa JSB iyo maxaanku iyo Shabaab. Aragtidaasuu aaminsan yahay. Ninka keliya fagaara la soo istaagay buu ahaa. Dhammaan Al-Shabaab oo dhan waa in la siiyaa, maxaan ku idhaha, kaararka aqoonsiga, hubka iyo saanadan aad moodeyso in maxaan ku idhahdaa ay furteen waa loo geeyaa, markaasaa looga carara oo la yidhahdaa ciidanka carara.
Waa saadkooda ay ku howlgeli lahaayeen.
Waa hawlihii ay qaban lahaayeen waay. Marka waa wada shaqayn wanaagsan baa ka dhaxaysa. Teeda kale Shabaabnimadu dee dembi ma aha hadda. Cidaan Shabaab ahayn miyaa jirta? Yacni waa un la kala joogjoogaa mooyaane. Waxaa weeye koonfur marka laga hadlahayo, markii Axmed Madoobe laga reebo, inta kale waa Shabaab iyo Lafta Gare.
Isagaaba amiir ka ahaa.
Dee ahaahe, amiirnimadii wuu iska dhaafay soo maaha? Hadda Jubbaland buu amiir ka yahay.
Way aad baad mahadsan tahay.
Ninka keliya meesha keliya lagula dagaalamo ee indhaha layskala baxo ee Shabaab maxaan ku idhahdaa to godadka laysugu galo ee intaas oo kilomitr godad qodan, maxaan ku idhahdaa to Kooyaamo ilaa iyo maxaan ku idhahdaa Haawey agteeda ilaa iyo maxaan ku idhahdaa Jamaame ilaa iyo meesha la dhihi jiray Jilib, inta u dhaxaysa godad isku wada furan, intooda badan qaarkood isku wada furan, meesha keliya ee lasoo bandhigay ee ciidan Soomaaliya soo bandhigay waa halkaa wey. Way ku mahadsan yihiin ciidanka dowladda Jubbaland iyo ciidamada.
Marka isagu baa iska celiyay.
Ha, 162aad guuta, ururka 162aad ee ciidanka Danab ee geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed uga mahad celinayna.
Aad baa umahadsan tahay.
Axmed Madoobena waxaan leenahay hawsha sii laba jibaar, hawl badan baa inoo taalle, shaqo badan Xamarna wayna sugaysaa.
Axmed Madoobe sodii goorma horta la saaxiibtay?
De maya, howlgalladan saaxiib kulahay, maxaa kala saaxiib haya, muxuu yahay aniga? Ba shaqada taallaan ka hadlaya, shaqada taallaa fiiri. Isaga iyo Deni waxaan saaxiib kulahay sidii Xasan iska celinayaan. Ummaddu waa inta wax la qariyo qurun baa ku jira moogta. Xasan waa daalim wey, daalimiin kale waa in loo helo. Marka Axmed Madoobe daalim wey, soo gara, waa daalim, daalinkaa kale maxaan ku idhahdaa to isaga filan.
Aad baad
Qofka keliya ee Soomaaliya maanta, maxaan ku idhahdaa, qolada hadda Xamar joogta indhaha kala bixi kara waa Axmed Madoobe. Intaasaan ku wataa anigu. Uka.
Aad baa umahadsan tahay Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecelnahay daawadayaal inaan kusoo gebagabayno qodobkan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.